Xilligan oo kale waa xilliyadii narrative-yada been abuurka ay abuuri jireen canaasiirta u shaqaysa mulaaxo iyo haddii Alla kuuraya ciro iyo doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday musharaxiin lagaga adkaaday. Marka wax badan fahma. Hadda teleefanay rabaan qaybiyaan wiilashan Hargeysa jooga ay teleefanata u qaybiyaan, dhahaan hadla oo afka furta oo reer Waqooyi Bari wax la calool jilicsan yihiin. Ma garanaysa dadka 6 February dhashay anagu ma nihin. 6 February dadka dhashay ma nihin. Dhammaantiin isgaarsiiya. Hay'adda ICRC wafti ka socda oo maanta yimid dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa warbixinta ka siinaya. Waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan rabaa inaan warbixinta ka siiyo xilligan oo kale waa xilliyadii narrative-yada been abuurka ay abuuri jireen canaasiirta u shaqaysa mulaaxo iyo haddii Alla kuuraya ciro iyo doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday musharaxiin lagaga adkaaday oo ay laaluush siiyaan. Marka koowaad, hay'adda ICRC waxay ka shaqayso waa hay'ad la wada garanayo weeye. Waxa ugu muhiimsanay dowladda kala hadasho waa laba qodob soo faar intaan ogahay. Arrinta koowaad waxa weeye, deegaankeenna Waqooyi Bari qeybo ka mid a waxaa ka jira abaar. Dadka abaaraha sida ay xaqiijiyeen inay u gurman doonaan, deeqa gaadhsiin doonaan, biyo dhaamis badanna ay samayn doonaan. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad ee ay dowladda kala hadleen waxaa weeye inay indheindheeyaan maxaabiista xaaladooda, badqabkooda. Waxa weeye taasna waa dee waa wax iska routine meel kasta oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis way fiiriyaan, way soo arkaan, way qiimeeyaan. Kuwa innaga Hargeysa nagaga xidhan iyo kuwa haddii Alla kuu ron yahay maamulada kale dariska nahay ku xidhan, innaguna kuwaasayna la mid nahay. Waxaan arkaa dad war xumo tashiil intaas baahinaya oo haddii Alla kuu ron markay arkaan maxaabiistii ummad bal qofka hadduusan naftiisa waxa weeye haddii Alla kuu ron confidence ku qabin oo uu victim mar walba iska dhigo victim, wax gacantaada ku jira oo haddii Alla kuu ron adoo aad maamushid, haddaad ba cabsi ku nooshaa ka war haddii wax yimaadaanba maxaabiista waa arrin rabaani, dadka dhanna ma ahayn, waa afraad weeye. Waxay marka abuureen narrative ah maxaabiis baa la sii deynayay maxaabiis. Arrintaasi madaxweynaha ka hadlay, aniguna hadda ka hor waani ka hadlay, warkaa ku laaban mayno. Waa arkayay kuwo haddii Alla kuure la adeegsanayo oo maalin dhow hadalaan yidhi bedelaya oo yidhi maxaabiis buu ka hadlay walaahow. Qaarkood maxaabiista Hargeysa inaga xidhan ay ku jiraan. Anu maxaabiis uma arkee, dadka Hargeysa inaga xidhan dad la afduubtay baan u arkaa anugu. Iyagase arrintooda ka jawaabi maayo, markalaan dib u dhiganayaa. Wiilasheenna ku xidhan Hargeysa oo wiilasheenni waa la afduubtay, maxaabiis ma aha. Laakiin kuwa halkan ku xidhan iyagoo faraha dhiig kula jira, faraha iyagoo dhiig kula jira ayaa la qabtay oo ay maxaabiis yihiin. Marka sidaa u ogaada, kuweynu maxaabiis ma aha, laakiin kuwooda waa maxaabiis weye. Kuweynu waa afduubanayaal wey, waa la afduubtay, deegaankoodii dhulkooda laga afduubtay. Ninka waxa weeye haddii Alla kuri reer Waqooyi Bari Burcana lagama qaban, Hargeysa lagama qaban. Laakiin ninka Iidoori maanta Laascanood ku xidhan, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, Laascanood baa laga qabtay. Taa horta inaynu isla fahno weeye. Waxaan rabaa inaan waxa weeye dadka u xaqiijiyo, marka laga yimaado tiim Mulaaxo iyo tiimamka kale ee darisyada ee aan aamiintu ka yeedhin, waxaa jira group saddexaad oo doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga adkaaday oo niman musharaxiin ay adeegsanayaan oo sumcadilka dowladooda dhaqaale lagu siinayo inay dowladooda caayaan oo dowladooda waxa weye haddii camal aan dowladooda ahayn aanay haddii Alla kuurayo ay ka hadlin. Kuwa musharaxiinta ee dhaqaalaha ku siinaya in madaxdeena la caayo, dowladdeena la suurad xumeeyo, bal ka warrama kuwaasi, kuwaas oo dalka loo dhiibi lahaa ka warrama, kuwaasi oo dalka gacanta loo gelin lahaa ka warrama. Ilaahay fadligii waynu ka badbaadinay dalka, siyaasiyan baa loo badbaadiyey markii laga adkaaday ficilada ay ku kacayaan waxaa dowladda caayaya ee Facebookyada dhaqaale lagu bixinayo. Musharaxiin laga adkaaday ee doorashadii ku guul daraystay baa dhaqaale ku bixinaya. Baarlamaanka sharafta badan ee Waqooyi Bari waanu hambalyeynaya saa dadkaasay dalka ka badbaadiyeen, kuwaasay dalka ka badbaadiyeen, kuwaasaa doonaya 5 sano kadibna dadka inay waxay soo hor fadhiistaan. Hadda kadib qarin mayno. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, muwaadiniinta, haddaad aragtaan kuwa meelaha narrative been abuur abuurayo, waa qolyo ama Mulaax ama Cira ama kuwa aan idiin sheegay saddexaad ee iyaga waxa weeye ka shidaal qaata kuwa maamulada heeraha inaga xiga, kuwa wey kuwa qaalaha siinaya weeye. Ha qaadanina. Dalkeenna waa nabadgelyo, waa fiican yahay. Waa ujeeda wasiiradii wasaaradaha xilalka loo kala wareejiyey, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari loo kala wareejiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxa weeye shaqadii dowladnimada si toosa u socota ah. Waxa weeye amnigiina waa sugan yahay, wax inaga xun ma jirto. Waxaan u diyaargarooweynaa waa calaamasaarkii oo dhowaan dhici doona, insha Allahu tacaala. Laba qodob bay aad u iibin jireen qoryahan hore u carrabaabay. Qodob wuxuu ahaa maxaabiista, hore waan uga hadlay arrintaasi ama daasadaasi mowqafadaas ay ku tugsanayeen, waa anaga laadka ka dhufanay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Calina waan la socoteen, waa tuu carrabaabay oo u caddeeyey. Hal kaar baa u dhiman oo ay weli waxa weye nafis ka raadinayaan oo weli xoqanayaan. Kaarkaas caleemasaarka bay xoqanayaan oo ay nafis ka raadinayaan. Kaarkaasna maalin dhow waa gubaynaa. Maxaa soo hari doona? Maxay kaloo ay haddii la kura ka dhiganayaan? Waxay quutaan wax kaloo ay ma garanayo. Hay-addan waana idiin sheegay, maxaabiis baa la sii deynaya. Maxaabiis bay ka wada hadleen, maxaabiis la sii deynaya ma jirto. Hore waa idinku sheegay. Maxkamad bay mari doonaan, maxkamad bay mari doonaan, dembiyadooda lagu xukumi doonaa. Ninkii ku farxaya, ninkii waxa weye haddii ka naxaya hadda ogaada taas. Taa markaan leeyahay ma aha inaan wiilasheeda Hargeysa ku xiran aan iyagana waxa weye haddii aana tabin, waa oga, laakiin wiilasheeda Hargeysa ku xiran waa la afduubayaal weeye, ma aha maxaabiis. Ka kaalay aniga Cabaas Madin ahaan, xaqiiq weeye, dad baa wiilashay adeerada iyo ilmaadeeraday marka aan si gaara u carbaabo baa ku xidhan oo qaarkood lagu xukumay 8 8 sano xariga. Waxaan kelimaddaa u leeyahay, qaar baa waxay abuurayaan cid kaama xidhno inaad fiiri. Aniga Cabaas Madani ahaan, iyadoo aan dagaalba jirin, maxaabiistii aniga faamilkayga la qabtay ee walaaladii ahaa ee ilmaadeeray ahaa baa Madheeray Hargeysa ku xidhan oo 10 10 sano lagu xukumay, iyadoo aan dagaal dhicin. Waxa raggu ismudan baa waxa weye Madheeray Hargeysa lagu xidhay, ilaa hadda way xidhan yihiin, laakiin ma aha maxaabiis. Qof kastoo Waqooyi Bariya oo Hargeysa iyo Burco ku xidhan waa la afduubtay, maxaabiis ma aha. Maxbuus waxaa ninka dal iyo deegaan intuu ku duulo la qabtaa maxbuusa. Mid kale waa jirtaa, xoogaal baa unahay. Waxaa rabaa dadkan inay ku baraarugaan arrintaasi waa warning wey. Arrintaas waxa weeye, waxaa jira niman lasoo diray oo Laascaanood jooga oo idoora oo la yidhi dadka u taga oo maran habaabin wada oo rabay dadka inay kiciyaan, oo waxa weeye waa tiimam isku xidhan. Xogtooda waa la soconnaa, galkooda gacantan ku hayaa. Markaan dhammaystiro halkanaad ka daawanaysaa. Asna waa qodob weeye. Waxaa hadda la abaabulaya in wiilashan Hargeysa ee Burco ku xidhan in teleefono loo qaybiyo oo la yidhaha hadla oo afka furta oo waa kan. Waa maqlayseen Jaamac Shabeel wuxuu ku hadlayey maamulada xunxun hadduu kooda iyaga u xuyaa, anagu hayaga nooma xuma. Markuu leeyahay waxaan intaynu maamulada iska dayno aynu qabiil u wada hadalno, ma fahmaysaa sababta? Waxaa la rabaa in la dafiro dowladnimadeena. Waxaa la rabaa iidoor iidoori waxay ka cararayaan waxa weye waa laba state ha loo wada hadlo oo jabadda argixisada sanabiya dowlad goboleedka Waqooyi Bariya. Waxay ka cararayaan waa taas wey. Waa markuu leeyahay gumaysi iyo og dhexdooda aynu inoo laba reera ku wada hadallo. Marka wax badan fahma. Hadda teleefanay rabaan qaybiyaan wiilashan Hargeysa jooga ay teleefanata u qaybiya, dhahaan hadla oo afka furta oo reer Waqooyi Bari wax la calool jilicsan yihiin, ma garanaysa? Waxay rabaan without condition in maxaabiista loogu wareejiyo. Fiiri, waxaynu isku dilnay inagoo aan ka heshiin, waxay dhulkeena ugu soo duulay inagoo aan ka wada hadlay. Kuwo badanoo special aan carabaabe Dhulbahanta ah baa arrintaa aragtida la qaba, laakiin ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Dowlad baa waddankan ka arrimisa, dowladdaasan u daba fadhinaa siyaasadda hogaaminta dalkeena iyo deegaankeena. Wiil yar oo meel kale ka hadla musharax horey lagu adkaaday uu adeegsanayo ama mulaax iyo cira adeegsanayaan, waxba laga weydiin maayo, waxba laga weydiin maayo, insha Allahu tacaala. Taasna waa taa weeye. Cid kastoo isku dayda waxa weye inay quutaan been abuur Waqooyi Bariga, halkan laad lagaga dhufanaya bash. Dadku anagana dhegeystaan, annagana maqlaan dadku. Hay dadka 6 February dhashay anagu ma nihin. 6 February dadka dhashay ma nihin. Intaana ku laaba baayo. Waxa weeye waa salaamayan maadereelow. Wixii dambe soo kordhan halkanaad idinkala wadaaga, insha Allahu tacaala. Khayr badan.